Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman official channel. This is an integrated course for beginners. So is what we have intended for the whole beginners or everyone who is going to benefit by. We're going to learn useful sentences. Useful sentences. You are fat. I'm cold. He's hot. She is old. It's heavy. The sack is light. My father is thin. The teacher is tall. Who is short? Who is short? The ship is big. Useful sentences, jumlado waxtar leh. Number one, waxaan ku baranaynaa second person, shakhsi labaad. You are fat, waad buuran tahay adiga. You are thin, caato ayaa tahay adiga. Number two, I'm cold, waan dhaxmoonayaa ama qabow baa i hayo. I'm cold, qabow ayaa i hayo ama waan dhaxmoonayaa. He is hot, wuu gubanayaa isaga, kuleel baa hayo. He is hot. She is old, ayadu waa duq. She is old, ayadu waa duq. It's heavy, way culus tahay. Markaan shay baan ka hadlaynaa. It's heavy, waa ay culus tahay, sida boorso ama shay kaloo culus. It's heavy, waa ay culus tahay. Six, the sack is light. Kiishka ama loorka waa fudeed ama waa khafiif. The sack is light. Loorku waa khafiif. Seven, my father, aabahay, is thin, caato wey. My father, aabahay, is fat, wuu buuran yahay. My father is thin, aabahay caato weeye. The teacher, macalinka, is tall, wuu dheer yahay. The teacher, macalinka, is tall, waa uu dheer yahay. Who is short? Yaa gaaban? Who is tall? Yaa dheer? Who is short? Yaa gaaban? The ship, markabka, is big, wuu weyn yahay. The ship, markabka, is big, waa uu weyn yahay. The ship, markabka, is small, waa uu yar yahay.